Bismillah, salaatu salaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadeenii shanaad ee course-ka Professional Online Teaching ama habka online wax lagu soo gudbiyo ama casharada lagu bixiyo oo course-kan ku barananay. Xisadani waa xisadii shanaad. Insha Allah waxaan qaadan doonaa stages on online teaching, marxaladaha uu maro habka online-ka wax lagu gudbiya. Hore waxaan usoo aragnay labada qaab ee online-ku yahay, live-ka iyo prepared wayska, iyo habka wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan ee lasugu isticmaali karo labada hab. Maanta waxaan qaadan doonaa marxaladaha uu maro marka online wax lagu gudbinayo. Marxaladay marta, heerar bay maraan marka online-ka wax lagu gudbinayo, ama steps iyo tallaabooyin baa la qaadaa. Marka tallaabooyinkaas waa kuwee? Wuxuu yidhi, "There are three stages you need when you are teaching on course on the online and they are." Waxaa jira saddex marxaladood ama saddex tallaabo ama saddex heerar oo aad u baahan tahay markaad online doonayso inaad course ama maado ama xirfad ku bixiso. Saddexdaas xirfadood waxaa saddexdaas marxaladood ama saddexdaas heerar ama saddexdaas stage waxay kala yihiin kuwan hoos ku xusan. Kow, stageka koowaad ama heerka koowaad ama marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa prepare. Maadaama kuli online ayaad course ku bixinaysaa ama training ama xirfad, marka koowaad waa inaad wax diyaariso. Oo diyaarintaas waxaa looga jeedaa bugaagtii inaad diyaariso, manhajkaad raaci lahayd, maxay ahayday, deegaankii aad ardayda wax ku baran lahayd. Yacni waa inaad diyaariso maxay manaahijtii kala duwanaa ee ku shaqeynaya iskuulka. Isagoo faahfaahsan xagga dambe ugu tegi doona mid walba. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa share. Markaad diyaarisay bugaagtii iyo syllabuskii iyo manhajkaad raaci lahayd, dee waa inaad faafiso weeye. Waa inaad ardaydii raadiso, maadaamaad online ka raadinayso meelihii kala duwanaa online ku faafiso, xayeysiis samayso. Qodobka labaadna waxaa loo yaqaanaa share tuna waa kaas. Ka saddexaad waxaa weeye, isagoo faahfaahsan mid kastaba xagga dambe ku arkayna. Ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa start. Mar haddaan manhajkii soo qorsheynay, meel soo dhignay, kadib aynu diyaarinay oo aan sii faafinay oo internet ku faafinay, haddaba intaa kadibna de waa inaad shaqadii bilaabataa oo ardayda casharadii siisaa oo aad kala nidaamisaa oo jadwal u samaysaa. Marka saddexdaa marxaladood ayaa lagaga baahan yahay marka aad doonayso inaad online-ka wax ku dhigto. Manhajka waa inaad diyaariso. Manhajka aad diyaarisay, sida quruxda badan u diyaarisay, waa inaad sii faafiso. Marka aad faafiso, de waa inaad wixii ardayda kaaga soo baxay waa inaad si fiican u haysan karayso. Haddaba marxaladda koowaad ee loo yaqaano prepare-ka maxaa looga jeedaa? Marxaladda waxaa looga jeedaa waxaa la xidhiidha baa lagu yiri diyaarinta bugaagta ku shaqeynaya course-kan ama xirfadani. Waxaa kaloo looga jeedaa manhajkii la raaci lahaa, duubistii casharada, qaabkii loo edit gareyn lahaa casharada. Marka marxaladda waxaad ku baranaysaa marxaladda loo yaqaano preparing ama diyaarinta. Kow, buugtii baad diyaarinaysaa, manhajkaad raaci lahayd, dee meelo kala duwan baad wax kasoo akrinaysaa, buug kala duwan waxaanad ka samaynaysaa hal buug oo aad raacayso course-kaaga. Marka halkaa buug waa inaad diyaariso, outline-kiisa waa inaad diyaariso. Sidoo kale waa inaad manhajkii aad raacaysa aad diyaariso, waa inaad casharadii duubto. Waan baran doonaa qaabka loo duubo, barnaamijyada lagu duubo, buugta sida loo diyaariyo. Waxaas oo dhan xiisada inoo soo socda oo practicalkeeda leh ayaan ku baran doonaa. Buugta qaababka kala duwan ee loo diyaariyo, softwareada kala duwan ee lagu diyaariyo, ka ku habboon, qaabka syllabus loo dejiyo, qaabka cashara loo duubo, qaabka loo edit gareeyo, qaabka maarata. Marka waxaasoo dhan waan baran doonaa. Marka waxay ila sii ogow, tallaabada koowaad aad qaadaysa markaad online wax ku dirayso, ku dhigayso, kow waa inaad ka fikirto buuggii aad raaci lahayd. Tixraac buu kuu noqonaya meeshaad wax kasoo dhigan lahayd. Marka dee kolley macallimiinta online wax ku dhigayeen buug kala duwan wax kasoo qaataan mise hal buug ka sameeyaan. Haddaad soo hadha waxaad arkaysaa buug kuu gaara aad ina samaysato. Xirfadda labaad ama marxaladda labaad ee looga baahan yahay qofka waxaa loo yaqaanaa sharing. Marxaladdan sharing waxaa weeye, waxaa la xidhiidhaa in dee maadaama aad buugtii iyo syllabuskii iyo wixii baa soo dejisay, dee waa inaad ardaygii raadiso. Haddaba waxa weeye waa raadinta, diiwaangelinta ardayda iyo la xidhiidhidooda, adigoo sameynaya maxay dee Casharadii aad diyaarisay, muuqaaladii quruxda badnaa aad diyaarisay, inaad arday kusoo jiidato adoo xayeysiis sameynaya ee isticmaalayana baraha bulshada kala duwan sida Facebooka, WhatsAppka, TikToka, Instagramka, YouTube. Marka sharingkan waxa weeye, maadaama buuggii iyo manhajkii iyo wixii baad diyaarisay, waa inaad usoo bandhigto ardaydii adoo kusoo bandhigaya mareegaha kala duwan ee internetka sida Facebook iyo TikTok ama WhatsApp, kadibna ay ka faa'iidaystaan ardaydii kala duwanaa ee maxaa ahayday ee internetka ku jirta. Laba adigan usoo bandhigay oo soo share gareeyey oo soo faafiyey casharada diyaarsana, wadigan soo bandhigay oo dibadda keenay. Markaas qodobkanna waa qodob kale oo muhiima lagana baahan yahay. Markaasna waan baran doonaa isagoo practical ah qaabka xayeysiisa loo sameeyo, qaabka loogu share gareeyo baraha bulshada, qaabka loo isticmaalo, qaabka ardayda loo raadiyo, qaabka loo diiwaangeliyo, qaabka nidaam lagu sameeyo. Intaba isla baran doonaa. Marxaladda u dambeysa waxaa loo yaqaanaa waa start. Maadaama aad wixii soo prepare gareynay, manhajkii iyo buugtii, kadibna aynu duubnay oo aan ku faafinay mareegaha internetka, hadhow ardayba internetka nagala soo xidhiidhi doonta. Marka ardaydaas kula soo xidhiidhay, qaabkaad casharada u siin lahayd, qaabkaad ula macaamili lahayd, qaabkaad u haysan lahayd, qaabkaad u maamuli lahayd, qaabkaad ardaydaas uga sameyn lahayd arday kale oo lacag uga sameyn lahayd, qaabkaad ardaygan kula sii joogi lahaa, qaabka aad maadadaada ugu qancin lahayd, qaabka aad wax ugu sharaxi lahayd, qaabka aad usoo dhaweynayso. Marka halkan waxa lagu baranaya maxay? Waa inaad the giving the students to the lesson, waa inaad ardayda siiso casharadii adoo ku siinaya barnaamijyadii kala duwanaa casharada lagu siiyo sida Telegramka, Google Meetingka, Zoomka, barnaamijyadii kala duwanaa ee lagu bixin jiray casharada inaad ka iskuulkaaga ka isticmaalo. Weliba Telegramka ugu muhiimsane inaad ka isticmaasho ayaa ku muhiima. Sidoo kalena de waa inaad ardayda aad manage garaysaa, ila maamulkii iskuulka aad tahay, waa inaad manage garaysaa ardaydana oo aad isku daba ridaa oo waqti siisaa oo maxay ahayday waqti u kala sameysaa oo muxadid noqdaa. Markaa taasina waxa weye qodob kale muhiima weeye. Marka saddexdaa qodob marxaladood ayay maraa maxay markaad online doonayso inaad wax kusoo gudbiso. Waa inaad buugtii diyaariso, manhajkaad raaci lahayd diyaariso. Qodobka labaad waa inaad manhajkii iyo buugtii aad diyaarisay oo duuban oo casharo ah inaad share garayso, ood ku share garayso baraha bulshada kala duwan. Hadhow baraha bulshada kala duwan xayeysiisa ku samaysay, arday baa kaasoo raaci doonta daranaysa maadada ama courseka aad dhigayso. Marka ardaydan waxaa la doonaya qaabkaad u maamuli lahayd, qaabka casharada u siin lahayd, qaabkaad wax ugu sharaxi lahayd, qaabka maaragtay aad hadhow ardaygaas arday kale lacag uga sameyn lahayd. Marka nidaamkaasaan ku baranaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaynoo ballanaa mar walba, yacni halkudhigeena ahaa, haddaad doonayso inaad coursekan ka midho dhaliso, laba shay way naga helo. Shayga koowaad waa doonis, shayga labaadna waxay waqti inaad ku bixiso. Intaan xiisadda ka kulmayna waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.